Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Injineer Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, ayaa maanta mar u warramayay warbaahinta waxa uu sheegay oo ka hadlay ayay xidhowaan ku habsaday meelo ka mid a Somaliland ay ku jirto caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn, agaasimaha guud waxa uu sheegay inay si fiican ula tacaalayaan ayaxaasi oo ay la xidhiidhayaan hay'adaha ka shaqeeya. Agaasimaha guud oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Aniga oo ka xun dhibta ku habsatay ee ayaxa ee ugana tacsiyeynaya wax soo saarkoodii uu dhaawacay, gaar ahaan beeraleyda waraabka. Sida la socotaan, ayaxa muddo 4 bilood ka badan ayaanu ka qaylinaynay. Ilaa markuu dilaacay u horreysay ilaa maanta waanu qaylinaynay. Hay'adda ayaxa adduunka iyo la yidhaaho DLCO iyo hay'adda FAO ayaanu intaa u qaylinaynay. Hay'adda ayaxa adduunka iyadoy kaashanaysa FAO oo qarashka bixinaysa waxay keeneen waxoogaa dawo ah oo qadarkeedu aada u yaryay, oo haddaan halka ka sheego aan la rumaysan karin in dal dhan oo ayax ka dilaacay dawada intaa leeg loo soo diro. 4 kilogaram bay keeneen. Waxba yaan hadalkaa hore ku daalinay. Warka aan idinku yeedhaan idin siinaya waxa weeye in hay'addii FAO iyo hay'addii ayaxa oo fadhigeedu yeedanaya Etoobiya ay yidhahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu buufino dayaarado iyo dhulkaba. Wasaaradda beeruhuna ay siisay gooherkii inay ku dhaqaaqaan hawshaa iyada ay bilaabaan.
Waxaa kale oo agaasimaha guud sheegay, fariinna u diray guud ahaanba beeralayda Somaliland, oo uu sheegay in ay dadaalkooda dhinaca beeraha halkaasi kasii wadaan, dhowaanna si dhaqsa ah ay ula tacaali doonaan ayaxaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Ta labaadna waxaan u dirayaa beeraleyda Somaliland ee uu ayaxaasi dul fadhiyo. Aad baynu u nasiib badanay maantaoo wuxuu inagu beegmay wakhti abaara, laakiinse roobkiibaa inoo bilaabmaya, ayaxina wuu ina dul fadhiya. Waxaan leeyahay dhabaar adaygu yeeshaa qiiqii iyo taayiiradii iyo wixii aa shidayseen shida, annana dadaalkayaga kuma niyad jabayno. Sunta ay yidhaaheen ma haynee, meel walaanu sun ku heli lahaynba waanu gelaynaa, waana doonaynaa, waa ku daba jiraynaa in suntaa la helo.